Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, kusoo dhawaad channelkay Marian Teaching Channel. Magacaygu waa Marian. Maanta cashirka waxaan soo gelinaya, cashirkan waan soo geliyay isbuucii lasoo dhaafay, chapterkan dhan arday iga codsadeen oo imtixaan lahaay dartooda. Soo marka qayb qayba usoo gelinaya insha Allah. Si su-aalaha waxa dhinaca uga shaqeeyo waa cashirkeenii grammarka, wax walba iskugu jira, dilbilkisaha, dilmaha, dileemaha, konuşmaha, okumaha ama anlatmaha. Marka insha Allah waa zaman, zaman, zaman waa waqti, zaman. Saatlerna waa timekii ama saacadii. So waa unitka shanaad insha Allah. Buuggan hal unit bisaaba ka dhiman hadda ka bacdi unitka lixaad bis waan ka baxnay. Cashirkan waa cashirka 70 iyo wax uun micnaha hadda maana fiirin 70 wax raacsan, 70 wuu ka gudba cashirkan. Marka cashirkan qofka u baahan waxaad tegaysaa YouTube-ka, meesha pictureka saaran yahay ku dhifanaysaa, dan wuxuu geenaa videos, community, playlist. Marka playlistiga ku dhifanaysaa, meel ku qoran tahay Turkish, Turkishkaasa boxkaasa ku dhifanaysaa, cashiradan dhan boxka kusoo ku jiraan. Qofkii grammarka rabo inuu gaar u barto, grammarka fahmo si fiican u fahmo, si isku xigxigaana, qayb isla qayb playlistiga dhexdiisa maxaa jirto? Turkish grammar ku qoran. Turkish grammar waa grammarka cashirada 1 up to 24 maraya, 24 ilaa kow kasoo bilowda, kana kow kasoo bilaada ilaa 70 xogaayo maraya. Marka kana qayba u wadan kartaa, kaasna grammarka sidaa iskaga dhistid ayaad iskugu xigsan kartaa. Grammarka buugga waxaa maraynaa a ikiga, laakiin waa A1-ka maraynaa buug koowaad. Hadda buugga labaad grammarka maraynaa insha Allah, because grammarka kan wuu ka yaryaho, waa la boobsiin karaa, laakiin kan cashiro badan oo iskugu jira, waa waqti badan oo qaadanayo insha Allah. Marka dadka qaybtaas waxaa ugu talagalay grammarka ardada buugaagtan ka gudubtay inay ka faa'iidaystaan insha Allah, oo arda badan ay ugu dhaheen buugta waa ka gudubnay, because qof 8 saacadood, 7 saacadood cashir qaadanaya iyo anigoo isbuucii 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin cashir soo gelinaya iyo qof 7 saacadood halkii maalin cashir qaadanaya isku mid ma noqonayso, micnaha kama daba imaan karo. Waa ku mahadsantihiin. Tan kale, maxaa la dhahay, subscribe-ta oo 2K-ga ama 2000 100 iga dhiman iyo 10 miya wax saas ah insha Allah. Hadda subscribe noo ah, subscribe noo saar, gambaleelka furisa, cashirada soo dhaca oo la socotay insha Allah. Asxaabtaad la sheegaya ka faa'iidaystaan. Qof gurigiisa joogaa baran kara, qofkii luuqadda bartana wuu ka faa'iidaysan karaa insha Allah. Wuxuu macalinka fahmo, because qof markuu luuqadda bilowg yahay inaa fahantid waa kugu adkaanaysa. Anigaba weyga waa soo maray, marka waa dareemi karaa insha Allah. Asxaabtaadana u dir si ay uga faa'iidaystaan. Marka waa saacad oo ku saabsan cashirkan, saacad waqtiga. Soo saat kaç waa meeqa saac iyo saat kaçta. Marka su-aasha lagu weydiiyo ku xiranta, saat kaç haddii lagu dhaho, saat 2'de, saat 7'de. Saat kaç haddii lagu dhaho, saat 8, saat 7, saat 5. Laa saat kaçta haddii lagu dhaho, adna ta iyo ama da raacsiinaysa: saat 9'da, saat 7'de, saat 2'de. Ne zaman goorme, ne zaman waa when, goorme. Gece dhaafitaan, micnaha gece iyo kala marka waa same, waa isku mid. Ay dhaaftay, gece ay dhaaftay. Marka gece way dhaaftay waa, sorry, gece way dhaaftay micnaha masala saada waa saddexdii oo 30 oo dhaaftay 20 daqiiqo, sagaalkii 20 daqiiqo dhaaftay. Kalana waa dhiman, micnaha masala 11-kii oo 5 dhiman, 11-kii 15 daqiiqo dhiman. Marka kala iyo gece saasay kala yihiin insha Allah. Ma gece waa dhaaftay, saacad markay ka gudubto intaasoo daqiiqadaa raacsan, tanna intaasoo daqiiqaa ka dhiman kalaada insha Allah. Hubinaa fahanteen. Marka jumlooyinkan imaanaynaa. Saat kaç haddii lagu dhaho, saat kaç bis haddii lagu dhaho, saat 8, saat 7, saat 9, saat, micnaha dokuz waa fahmaysin sumaha, lambaradaana ka wadaa, yani lambaradaana ka wadaa. Saat kaç aa lagu dhahay, saat kaç, saat kaç marka lagu dhahay maxaa dhahaysaa? Waxaa dhihi kartaa saat 7, saat 7, yedi waa toddobo, waa toddobadii. Saat waxaa dhihi kartaa iki, saat iki. Saat waxaa dhihi kartaa dokuz, waa sagaal, dokuz, saat dokuz. Markaas saadaa raacsanaysaa. Marka dhaha saat kaç, saat dokuz, saat yedi iyo saat iki, saat üç, saat üç, saat üç, saat üç. Marka sidaas oo kale saat dokuz, saat üç, sidaasaa ku wadaysaa. Micnaha ayaga dhan maxaa ku daraysaa? Saat, saat waxaa uga booday waa ku darsan karta saat üç, saat iki, saat dokuz, saat. Marka saasaa uga jawaabaysa saat kaç markaa lagu dhaho, saat yedi, saat dokuz, saat üç.
Saasa uga jawaabsa insha Allah. Marka saat kaçta lagu dhahay, saat kaçta kalkıyorsun? Meeqa saaca soo kacdaa? Saat kaçta kalkıyorsun? Saat 7'de kalkıyorum. So maxaa lagu dhahay? Saat, sorry, saat kaçta aa la raacsiiyey. Kaçta kalkıyorsun? Saat kaçta kalkıyorsun? Saat kaçta kalkıyorsun ama uyuyorsun ba iska dheh. Meeshaan ka bedelaa uyuyorsun. Goormee seexata? Marka af Turkiga haddii su-aal ka hormarto, meeshaan musunuz ma raacsiinaysa, micnaha uyur musunuz ma raacsiinaysa laba su-aal ismaacan, because kaçtana hadda su-aashii. So maxaa dhahaysaa? Saat 7'de, saat 7'de, 7'de. Maxaa dhihi kartaa? Saat 8'de, 8'de mesela haddaa seexatay, mesela waxaa seexataa saacad 9, saat 9'da, 9'da, saat saasaa ku wadaysa, saat 9'da, saat 11'de, 11'de, saasaa ku wadaysaa, ama saat 11'de, 11-ka. Marka haddii lagu dhaho saat kaçta, maxaa dhahaysaa? Kaçta lagu dhaho uyuyorsunuz? Saat 7'de, saat 8'de, saat 9'da, da da ama ta an baraxsanaysaa. Saat 7'de, saat 8'de, saat 9'da, saat 11'de. Marka waa sidaas. I hope inaa fahanteen. Marka haddii oo kaç la raacsiiyo, kaç waa tam saat, saas six bisa sheegaysaa, laakiin haddii lagu dhaho kaçta, waa inaad raacsiisaa sidan: saat 7'de. Saat 9.30'da dersi başlıyor. Saat buçuk, saat 9.30'da, sagaalka iyo barka, buçuk waa bar. Marka ders başlıyor ayuu darsiga bilowdaa. Saat 2'ye çeyrek geçiyor. Saat 2'ye çeyrek geçiyor. Marka geçiyor way dhaaftay. Saacad markay dhaafto labadii oo iyo 15 daqiiqo meeshay ka tahay, labadii 15 daqiiqo. So marka çeyrek geçiyor haddii la dhaho, way dhaaftaa oo halkan i laga dhigo i. Saat iki, iki yi aa lagu daray. Saat 2'ye çeyrek geçiyor waa labadii oo 15 daqiiqo la socoto, dhaaftay micnaha labadii waxay dhaaftay 15 daqiiqo. Saat 6'ya 20 kala geliyor. Saat 6'ya 20 kala. Marka halkana waa a altıya, halkan maxay i way dhaaftay, altana way u socotaa. Yani saat 6'ya 20 kala geliyor, yani 20 waa 20 ama 20. So lixdii oo dhiman 20, lixdii oo 20, micnaha lixdii waxaa ka dhiman 20, waa 5:40 daqiiqa saacadda maraysa, 5:40 daqiiqo micnaha. Sidaan markay saacadda tahay, yani shantii iyo maxaa la socoto? 40 daqiiqo, 5:40 daqiiqo waaye. Marka maxaan dhahaynaa? Saat 6'ya 20 kala geçiyor. Saat 6'ya 20 kala, saasaa loo isticmaala. Marka maxay dhiman tahay? Lixdii a aa ku daraysaa. Saat 6'ya 20 kala geliyor. Geliyor way imaanaysaa, geçiyorna way dhaaftay. Geç haddii iridaa soo karkaraad waa lagaa furay. Buyurun geç aa lagu dhaha, soo dhaaf, micnaha waa soo dhaaf. Ama meelaa maraysa ciriiri noqotay, geçebilir miyim, ma mari karaa dhahaysaa, qofki wuu kaa leexanaya. Marka so geçiyor way dhaaftay, geliyorna way imaanaysaa, kala geliyor. So saat 6'ya 20 kala geliyor waa lixdii oo dhiman 20 daqiiqo. Tana maxay ahayd? Marka yi'dan iyo ya-dana ka fahmaysa, a'da waa loo socdaa, yi'dana way dhaaftay, ka gudubtay. Marka yi, marka intana yi aa lagu daraa, intana ya ayaa lagu daraya. Marka çeyrek geçiyor, geçiyortan haddaa aragtid way ka gudubtay, kala geliyor haddaa aragtina way dhiman tahay. Soo socda. Aşağıdaki sorular küçükten büyüğe doğru sıralayın. Micnaha kana siday u kala yar tahay, buçuktan, küçükten, küçük waa yar, büyüğe micnaha yaraanta laga soo bilaabaa, yariista lagu wadaa, sıralayın aan u kala waxayno, micnaha aan u doorano. Yani hadda seconds ama ilbiriqsiga ama saniye aan ka bilaabaysa. Maxaa ku xigo? Minutes oo daqiiqada ah. Maxaa ku xigo? Hour oo saacad ah ama saacad. Kadib maxaa kusii xigayso? Gün oo maalintii ah. Maxaa kusii xigayso? Hafta oo isbuuc ah. Maxaa kusii xigaya? Maxaa kusii xigaya? Ay oo bishii ah. Maxaa bil ku xiga? Yıl oo sanad ah. Maxaa sanad ku xiga? Mevsim oo xilli ah. Sanad, sorry, mevsimaa ka hore. Mevsimka waa xilli.
And then sanadka ugu dambeeya. So halkan maalintii hore cashirkan sameynaya aan lambareeyay, ma aana tirin. So saacadda waa kow aa ka bilaabaysaa, laba, saddex, saasa u lambareynaysaa. Sıralayalım. Masala lambarka koowaad waa saniye. Saniye waa seconds ama ilbiriqsida af Soomaaliya. Ilbiriqsi waxa daqiiqada ka yar. 60 ilbiriqsi maxay lamid tahay? Hal daqiiqo. Hal daqiiqana maxay lamid tahay? Macnaha hal 60 ilbiriqsi hal daqiiqo lamid ah. 60 daqiiqana waxay lamid tahay hal saac. Marka waa sidaa. Marka saniye waa lambarka koowaad. Bir waa saniye. Iki maxaa ku xigta saniye? Daqiiqada ku xigta, soma? Daqiiqado ama minutes. Dakika. Daqiiqad maxaa ku xigto? Saat ku xigto. Saat masala 1 hour, hal saac, 2 saac, 3 saac. Saacada ku xigto waa lambarka saddexaad. Saddexaa inta ka wadaa. Then maxaa ku xiga saacad? Maxaa ku xiga? Günaa ku xigto, maalin ah. Gün waa day. Lambarka afraad gün waa day. Then gün maxaa ku xigi kara? Hafta, isbuuc. Hafta waa week ama isbuuc. Then hafta maxaa ku xigi kara? Ay. Lambarka lixaad ay waa bil. Ay waa bil. Then bil maxaa ku xigi kara? Bil waxaa ku xigta mevsim. Mevsim waa xilliga, micnaha like summer, winter, saas micnaha xilli micnaha kuwaas waxaa la dhahaa mevsimka, waa seasonka Englishka. So masala yazka waa xilli, soo maaha? Yazka, kışka, waxaan dhan oo micnaha xilliga qaboobaha, sonbahar, ilkbahar. Insha Allah waa ku dhigi maanta cashirkan, waana u tegi doonaa micnaha inta uga kooban yahay mevsimka. Mevsim maxaa ku xigo? Waxaa ku xiga yıl aa ugu dambeeya, sanad. So sidaasaa laga wadaa doorashadooda, micnaha küçükten büyüğe marka laga soo bilaabo yariiska kasoo bilaabaysaa. Okay, saacadahan marka waa naloo saacadeey. Maxaa la dhahayaa? Lambareeya. Waana ka lambareeya nala rabaa. So saacadahan waxay noqonayaan, tan hadda maxay sheegaysaa? Waxay ku taagan tahay labadii, labadii ku taagan tahay, soo maaha? Marka waxaana laka rabaa, maxaa la dhahayay hadda masala saat dokuz. Saat dokuz kan waa maxay, sagaalkii oo shab ah, sagaalkii oo shab ah ama sagaalkii oo 9 o'clock. Marka kee 9 o'clock sheegaya? Waa kan lambarkee ku yaala? Lambarka saddexaad. Marka inta maxaan ku qoraynaa? Lambarka saddexaad, üç. Saat iki buçuk waa labadii iyo bar. Iki buçuk labadii ama 8 saac iyo bar, qof sida u yaqaana 8 saac bar ama labadii iyo bar. Waa tanaha, somaha? Waa tanaha. Marka waa iki, iki buçuk. Intana lixdii ku taaganta waa buçuk. So maxay noqonaysaa? Number iki. Then saat beş, saat beşi beş geçiyor. Tanna shantii shan dhaafto, waa shantii iyo shan daqiiqo. Saat beşi iida maxaa aragnay? Markay dhaafto ay qaadanaysa yi ama i. Saat beşi beş geçiyorna geçtana way dhaaftay. So shantii iyo shan daqiiqo, shantii iyo shan daqiiqo waa tanaa. Marka shantii iyo shan waa tanaa. Intana waa 5 daqiiqo halkay ku taagan tahay. Maxaa la dhahay? Intana shantii ku taagan tahay. So maxay noqonaysaa? Dört, dört. Saat 12. 12 waa 12, 2 saac, micnaha lixdii ama 12 saacadood, labiyo tobanka. Aniga 6 saaca iska dhahaa, laakiin labiyo tobanka laga wadaa. Saat 12, 12 tee ku taagan? Waa tanaha meeshan guduudda. Saat 12, 12 marka waa beş, beş. Okay, saat iki tanna waa labadii. Saat iki, saat iki, saat iki ah waa bir kan koowaad. Saat iki. So saat iki waa bir kow. So qaybtan saana ugu gudubnay. I hope inaa fahantay. Marka saacaddaa fiirinaysa, then waa laguu qoro, waa la bareynaysaa bis. Okuma, okuma waa qaybta akhriska. Anlatmana waa la dhahaa, okumana waa la dhahaa. Ne zaman goorme, ne zaman when, goorme. So dadkan waa su-aale isweydiinaya, saacadda isweydiinaya. Sheekadan koowaad ka bilaabina oo bir muxuu dhahay? A maxay tiri? Pardon, iga raali noqo. Excuse me, ama qof inaad soo jeesaa rabtaa, excuse me aa dhahaysaa. Qof tan uu kusoo fiirinaya, soo ma? Ilaa magaciisa ma garanaysid, mana garaaci karto qof intaa umaato jug ma siinayso qof islaam. So excuse me waa inaa dhahdaa. So pardon, pardon waa excuse me ama iga raali noqo. Saat kaç waa meeqa saac? Sorry, bateriga dhacayaan kusoo, sorry, bateriga dheer baan arkay, charger gelinaya. Marka maxay dhahday? Pardon, iga raali noqo. Saat kaç waa meeqa saac? Saat kaçta lagu maraya. Saat kaç muxuu dhahay? Saat sekize çeyrek geçiyor. Saat sekize çeyrek geçiyor. Waxay dhaaftay Sideedii ayay waxay dhahay saat six marka waa sideed, sideedii ayay waxay dhaaftay 15 daqiiqo. Ereyga maxaan dhahay halkan? E ama yi haddaa ku aragtid way dhaaftaa laga wadaa. Then geçna haddaa aragtid waaba dhaafitaan. So labada hadday israacan saacad way dhaaftay. So saat sekizi çeyrek geçiyor waa 8-dii iyo 15 daqiiqo. Çeyrek marka waa rubi, macnaha rubiyaa laga wadaa ama 15 daqiiqo ayaa laga wadaa. Çeyrek geçiyor ayay dhaaftay. Maxay dhahday? Teşekkürler, waad mahadsan tahay. Rica ederim ku dheh, adaa mudan. Then kan labaad, gabdhahan maxay dhahaan ayakana? Gabdhahan ayagana maxay dhahayaan? Film kaçta başlıyor? Film macnaha waa laba asxaab inay ogaadaan raba xilliga filmku bilaabanaan. Film kaçta, kaçta aa lagu dhahayaa. Kaçta, kaça inta ahayd, intana kaçta. Marka jawaabteeda waa taqaana suma sigid. Film kaçta başlıyor? Filimka meeqa saac u bilaabanaya? Macnaha xilligee saacadu bilaabanaya. Başlıyor, başlamak waa bilaabasho. Maxay dhahdaa? Altı çeyrek kala başlıyor. Altı maadaama kuwan ay jumlad yihiin, uma baahan inaan da iyo da aan dhahno. Saacad dokuzda haddii aan dhihi lahayn saacadda intaas bis, laakiin maadaama jumlo tahay, macnaha da iyo da sidaasa loogu darayna mate. Altıya marka ya haddaa aragtid way u socotaa saacadda oo dhimana laga wadaa micnaha. Masala sideedii afar oo dhiman 5 daqiiqo. Markaan dhahaynaa ya inta ka dhigaynaa. Altı waa lix marka. Altıya çeyrek kala başlıyor. Altıya çeyrek kala başlıyor. Waxay bilaabanaysaa lixdii oo dhiman 15 daqiiqo ama rubi dhiman. Çeyrek kala başlıyor ayuu bilaabanaya filimka. Marka maxay ku dhahday? Şimdi saat kaç? Şimdi hadda, saat kaç? Hadda waa meeqa saac? Macnaha inta dhiman inay ogaatay rabtaa filimka inta ka dhiman. Marka maxay ku dhahday? Beşi yirmi beş geçiyor. Beşi waa shantii, yirmi beş geçiyor ayay waxay dhaaftay 25. Yirmina waa 20, beşna waa shan, geçena way dhaaftay. So saa maxay dhahday? Beşi shantii ayay yirmi beş 25 daqiiqo geçiyor ay dhaaftay. Waa macnaha shantii iyo 25 daqiiqo, shantii 25 daqiiqo meeshaan ka dhihi lahayn, like 5:25 meeshaan ka dhihi lahayn. So maxay dhahday marka? Gecikiyoruz, hadi gidelim. Geçiyoruz waa baxeynaa. Hadi gidelim, nakeen aan baxnay, nakeen namare. Hadi gidelim, let's go. Hadi gidelim. So geçiyoruz waa baxeynaa. Hadi gidelim, namare, let's go. So geçiyoruz marka geç waa daahitaan. So ereygan geç, gecikiyoruz micnaha waan daahaynaa, waan daahaynaa. Hadi gidelim, waan baxnay, nakeen. Micnaha waxba saasa kama dhiman waqtiga suma. So maxay noqonaysaa? Gecikiyoruz waan baxaynaa ama waan daahaynaa. Late waa delay. Hadi gidelim, nakeen aan baxnay. Lambarka saddexaad aan imaanay. Dersi muxuu dhahay? Ders programının nasıl? Ders programının nasıl? Darsiga programkiisu waa sida? Darsi program macnaha qaabku darsiga ku socdo. Masala maanta waxaa la dhiganaya konuşma, beri waxaa la dhiganaya yazma. So programka darsiga rabaa inuu ogaado timetablekiisa yani. Boş vaktin var mı? Macnaha xilli aad chance leedahay ma jirtaa? Boş marka waa bannaan. So boş vakti haddii lasoo waqtina waa waqtiga, zaman waqti. So boş vaktin var mı? Waqti aad chance leedahay ma jira oo aadan darsi lahayn oo boş tahay? Marka maxay leedahay? B dersler saat dokuz buçuktan beri kadar sürüyor. Saa darsiga waxay bilaabanayaan dersler saat dokuz buçuktan beri laga soo bilaabo sagaalka. Marka dan beri haddii aragto waan baran doonaa, waa laga soo bilaabo since morning ama since 8 oo kale laga soo bilaabo. Marka maxay dhahday? Saat dersler cashirada saat dokuz buçuktan beri laga soo bilaabo sagaalka iyo barka. Buçuk waa barka ama nus saac. Çeyrekna maxaan dhahay? 15 saac, 15 daqiiqo, sorry. Kana waa nus saac ama 30 daqiiqo. So dokuz buçuktan beri kadar sürüyor wuxuu soconayaa ilaa sagaalka iyo cashirka ilaa sagaalka iyo barka ayuu soconayaa. Saat ikide kadar boşum. Marka cashirkiisa maybe xilligu soo bilaabay ma naqaana, laakiin ilaa wuxuu soconayaa sagaalka iyo barka sürüyor ayuu soconayaa. Saat ikiye kadar boşum ilaa labada waxaan ahay waa chance aan leeyahay. Saat ikiye kadar, ikiye waa labada. Saat ikiye kadar boşum ilaa labada waxaan ahay firaaqo, chance aan leeyahay. Sonra kabacdi saat ikiden, sonra kabacdi saat ikiden dördü çeyrek geçe kadar devam ediyor. Kabacdi marka saat ikiden laga soo bilaabo haddana wixii ka dambeeya maxay dhahay inta? Saat ikiye kadar boşum waxaan ahay Ilaa labada waan chance aan leeyahay. Sonra kabacdi saat 2'den, 2'den labada, 4'u ilaa afarta, 4'u ilaa afarta, 4'u çeyrek ilaa 4:15 daqiiqo geçeye kadar devam ediyor ayuu bilaabanaya cashirka haddana ayuu soconaya cashirka. Hadda ilaa labada chance aan leeyahay. Labada wixii ka dambeeyo, labada ka bacdi ilaa 4:15 daqiiqane cashirku wuu soconaya kabacdi darsiga. Macnaha labada wixii ka bilowdo, labada oo bilaabanaya haddana. Qofka ilaa labada chance leeyahay, soo labada ayuu haddana cashirka bilaabanaya. Muxuu ku egyahay? 4'u waa afarta ama 10 saaco galabnimo. Çeyrek geçeye kadar devam ediyor ayuu cashirku soconaya. So hope inaa fahanteen halkaa imaan. Dood maxay dhahday? İşin saat kaçta başlıyor? İş waa shaqo, işin shaqadaada, saat kaçta başlıyor? Goor meeqa saac, saacadee bilaabanaysaa? Muxuu dhahay? Sabah 9'da başlıyor. Sabah 9'da başlıyor, 9-ka subaxnimo. Maxaan dhahay halkan? Kaçta haddii saacad bis aad sheegaysid, exact timeka bis aad sheeko kale sii raacsiinaynin, saasaa dhigi kartaa. So sabah 9'da başlıyor waxay bilaabanaysaa subaxii 9-ka markay tahay ama 9, 3 saac subaxnimo. Saat marka maxay dhahay? Saat kaçta bitiyor? Goormay dhamaanaysaa marka? Saat kaçta bitiyor? Goormay dhamaanaysaa? Saacaday dhamaanaysaa? Muxuu dhahay? Akşam 6'da bitiyor. 6'da bitiyor. Akşam waa maqribkii. 6'da bitiyor waxay dhamaanaysaa 6da maqribnimo. Akşam 6'da bitiyor ayay dhamaanaysaa. So başlamak, bitmek waa iska soo horjeedaan. Bitmek waa dhamaasho, başlamakna waa bilaabid. Marka muxuu dhahay? Bir saat öğle molası veriyorum. Bir saat hal saane, öğle molası veriyorum, breakga oo qadada ayaan siiyaa hal saac. Xilliga öğle waxaa la dhahay xilliga qadada. So bir saat öğle molası veriyorum. Toplam 8 saat çalışıyorum. Toplam waxaan shaqeeyaa, total 8 saat çalışıyorum, 8 saacadood shaqeeyaa. So muxuu dhahay? Akşam 6'da bitiyor, waxay dhammaanaysaa 6da maqribnimo. Bir saat öğle molası veriyorum. Hal saacna waxaan siiyaa qadada, xilliga qadada, breakka qadada. So molası vermek waxaa la dhahaa xilliga qadada, öğlena waa qadada, micnaha breakaa la dhahaa molası vermek ama veriyor. Toplam isku dar dhammaantooda 8 saat çalışıyorum, waxaan shaqeeyaa 8 saacadood. So saacadda inay dheeraatana maana rabin, laakiin qaybtaan ku darayaa bis, kama shaqeynaya, waan ku darayaa bis si aa u fahantiin saacadda maanta aan ka hadlaya waxay tahay. So hadda exercisekana lagu siiyey, maxaa lagu dhahaa? Şimdi saat kaç? Hadda waa meeqa saac? Maxaan dhahayaa? Şimdi saat 9. Şimdi hadda marka salaani saacaddan waxay tahay afartii bar. Maxaan dhahayaa? Şimdi saat 4'u 25 geçiyor. 25 geçiyor. 4'u 25 geçiyor. Waa 4:25 daqiiqo ay dhaaftay. Şimdi saat 4'u 25 aan qora, let me write. Intii hadda saacadda computerkayga taa sheegaya macnaha. So maxaan dhahayaa? Şimdi hadda, şimdi saat 4'u, marka 4'u aan qoro, wait, afartan qoraya marka hore iyo 25 saanaan ka wadaa micnaha. So şimdi 4'u, marka 4'u sidee u qoraysaa? 4'u uuda waxaa ugu daray markii ay tahay way dhaaftay. Şimdi 4'u 20, waxaa u qoraa hadda inaa fahantay 25, laakiin sidaana iskaga qoraysaa, lambar looma baahna marka kaleeto. 4'u 25 geçiyor, geçiyor waa 4:25 daqiiqa ayay dhaaftay, saanaan ka wadaa. Marka qaybtan, sorry, waa la adimayo, marka waan stop aan dhahay. Qaybtan marka maxay waa konuşma oo kale, yaa siis adigana waa ka jawaabaysaa. Marka saat şimdi saat kaç waa soo aragnay haddaa sooma. Haddii kaç lagu dhaho, saat 9, saat 7 aa dhehaysaa. Saat kaçta kalkıyorsun? Meeqa saaca soo kacdaa? Maxaa dhehaysaa? Kaçta aa lagu dhahay, maxaa dhehaysaa? Saat mesela 6doo kale aan soo kacaabo. Saat 6'da, 6'da waa inaa ku dartaa. Kaçta lagu dhahay. Kalkıyorum, kalkıyorum saanaa lagu dhahay sooma saan waa ina marka kalkıyorum bedeshaa. So saat 6'da kalkıyorum. Intan maxay ahayd? Şimdi saat 4'u 25 geçiyor. Taas ay dhaheen meeqa saac hadda lagu dhahay, meeqa saac soo kacda oo kaçta lagu dhahay, tana kaç ay ahayd.
So I hope inaa fahanteen qaybaha. Marka konuşmada marka aad micnaha konuşma markaa aragtid, waa cashirkii ka horreeyay unbay daba socotaa. Markii hore hadaa fahantid, konuşmaha ka jawaab kartaa. Okay, qaybtan dil bilgisi waa isla saacaddii aan ka shaqeynayna maanta oo dhan. Saatler waa hours ama saacad. So maxay ka bilowdaan? Saniye. Saniye waa seconds ama ilbiriqsida. 60 ama 60 saniye. 60 saniye waa 60 daqiiqo. 60 ilbiriqsi maxay la mid tahay? Hal daqiiqo, 1 minute. So 60 seconds is equal to 1 minute oo kale. And then 60 ama 60 dakika. 60 dakika, 60 daqiiqo maxay la mid tahay? Bir saat, hal saac. Taasaa taqaaniin. 30 dakika yarım saat, nus saac. 60 macnaha 30 dakika, 30 waa 30 daqiiqo, yarım saat nus saac ay la mid tahay. Buçukna waa la dhihi karaa, buçukna waa la dhahaa, nus saac, buçuk, bar camal. Maxaa la dhahaa? 15 dakika maxay la mid tahay? Çeyrek. Marka çeyrekta maanta una arkayseen waa tana. Çeyrek waa 15 dakika, rub saac dadka dhaha badanaa. Marka saat kaç. Marka labadan dhinac ee saacadaha, qaybtana waa qaybtii way ka gudubtay, way dhaafeen. Qaybtana waa tam saat iyo dhiman. Marka qaybtan tam saatler waa saacadii oo exactly 9 o'clock, 7 o'clock, 6 o'clock meesha laga dhaho Englishka, sideed micnaha sideedii, toddobadii. So tam saat maxaa dhahaysaa hadda? Maxaa ujeedaa inay sifir sifir tahay. Marka sabah waa subax. Maxaa dhahaysaa? Saat 7 waa exactly maxaa la toddobadii. Saat 11, 11 öğle micnaha waa xilliga qadada, öğle xilliga qadada la dhahaa. Saat 11 maxaa ka dhiman? 12-ka la qadeeya. Saat 11 aa dhahaysaa. Haye, markay tahay 9-ka subaxnimo, 21 u qormataa, soo maaha? May, sorry, gece habeenkii sidaan u qorantaa. Intaan subaxay ahayd, habeenkii 9-ka markay tahay soo qaatay. Marka habeenkii 9-ka markay tahay maxaa dhahnaa? Waa gece, waa habeen. Öğle waa qado, sabah waa subax, gecena waa habeenkii. Maxay noqonaysaa? Saat 9, saat 9, saat kaç lagu dhahaa? Saat 9, saat 7, saat 8, saat 11, saat 12. Waa sida saat 10. Then maxaa lagu dhahayaa? Saat lagu daray ya. Waa hadda meeshaan soo arkayna oo yi iyo ya ay ku kala darayaan ama a iyo i. Marka saat lagu daray ya kadar var, kadar var. Kan ma aana soo arkin badanaa. Kadar var. Marka maxay noqonaysaa? Waa laba nooca marka saacadaha loo dhahaa dhiman. Kalana waa dhiman tahay, varna way dhiman tahay, way noqotaa. So daqiiqadii aa qoraysaa, saacaddii markaad qortid oo ya ku dartid ama a ku dartid, daqiiqadii aa qoraysaa, kadib var aa dhahaysaa. Masala hadda saacaddan maxaan arkaynaa? 9-kii iyo 45 daqiiqo. Waxaan dhihi karnaa 10-kii oo dhiman rubi saac, rubi saac dhiman ama 15 daqiiqa dhiman. Marka waxaan dhahaynaa ona. Maadaama on ay tahay, ya uma baahnin oo ne a u dambaysa. Meesha shaqa u dambaysa unbaa ya ku daraynaa, kadib a ama e ku daraynaa. So halkan onay ahayd, ona ay noqonaysaa. Ona çeyrek var. Çeyrekna waa daqiiqadii. Daqiiqadan waa çeyrek, 15 daqiiqo ama rubi saac ay taagan tahay. So ona çeyrek var waa 10-kii oo dhiman 15 daqiiqo var. Haye, tan intan 15 45. Tan waa saddexdii oo dhiman 15, sorry, afartii oo dhiman 15 daqiiqo, afartii. So maxaan leenahaa? Dörde e inaan ku darnaa. Dörde, ya-dan uma baahnin markii shaqa meesha oolen. Dörde çeyrek var waa afartii oo dhiman 15 daqiiqo. Haye, saat maxay noqonaysaa? 2-dii iyo 40. So maxaan leenahaa? Sagaalkii oo dhiman 20, sagaalkii oo 20 dhiman. Marka sagaalka maxaa ka dhiman hadda? 20, saddexdii aan ka wadaa, sagaalka saddexdii. Sagaalaan iska dhahnaanay, af Soomaaliga dhinac wuu badan yahay. So saddexdii aan ka wadaa. Maxay noqonaysaa? Üçe ee saddexda. Üçe waa inay ku dara, wuu u socotaa saacadda sooma. Üçe masala ben okula gidiyorum, iskuulkan ku wajahana. So saacaddana maxay ku wajahan tahay? Saddexdii. Üçe 20 var, üçe 20 var. Yirmina waa 20 daqiiqo, 20. So tanna waa 6-dii iyo 55 daqiiqo. Toddobadii maxaa ka dhiman? 5 daqiiqo. So maxaan dhahayaa? Waa toddobadii 5 daqiiqo dhiman. Yedi aad marka yediye, maadaama yedi i u dambeysay, waa inaa ya ku daraa, kadibna e aan ku daraa. Halkan a ma dhihi kara, sababtoo ah maxaa la dhahaa, inje iyo kalintii sharciga dhinac maraya. So inta i maadaama tahay, inta waa inaan ye aan dhahaa. So maxay noqonaysaa? Yediye beş var, yediye beş var. Beshna waa shan. So waa toddobadii oo dhiman 5 daqiiqo. Okay, halkaan imaanaynaa tam saatler. Marka inta qaybtan ma ku daraya inaan wareerin marabo, qaybtan bisaan ku daraya, saacadan inaan dheereeyo marabo. Insha Allah next time dhimanaan dhiganaynaa haddana. Tam saatler, tam saatler waa saacado dhammaystiran. Tam saatler, laakiin tam saat intan waa kusoo aragnay. Tan maxay uga bedelan tahay? Tan saacaddii la qoraa bis eh tan, laakiin jumlad aa la qoraya, jumlad saacaddii lambarkeedii Micnaha lambaro lama qoraayo, jumlada la qoraayo. Tam saatler. Ayça waa magac, Ayça waa magac. Saat 8'te uyanıyor. Wuxuu seexdaa. Uyanmak micnaha wax seexana waxay noqonaysaa. So uyanmak waa soo kicitaan, sorry, waa wake up, wake up ama maxaa la dhahaa, uyanmak iyo waxaa isku mid ah kalkmak. Ereygan hadaaya kalkıyorsun soo maahan? Kalkmak iyo uyanmak labadaba waa soo kicitaan. Uyanmak marka qofka hurdada ka soo kaco. So Ayça saat 8'te, 8'te markay tahay, 8'te dhexdeeda, saacadda 8-da uyanıyor ayay soo kacdaa. Waa qof oo uyanıyor. Saat 9'da işe başlıyorum. Saat 9'da, 9-ka, işe başlıyorum ayaan shaqada bilaabaa. Saat biz anaka saat akşam 5'te işten çıkıyoruz. Anaka markay tahay saacadda galabtii 5-ta, galabtii 5-ta galabnimo markay tahay ayaan shaqada kasoo baxnaa. So biz anaka saat akşam galabtii ama maqribkii, eveningkii, 5'te saacadda markay 5-ta tahay, 5'te işten çıkıyoruz ayaan shaqada kasoo baxnaa, işten çıkıyoruz. Okay, iyadana tanna waa dhiman, waa tan oo kaleeto laakiin oo jumlo loo isticmaalo. Tan oo jumlo loo isticmaalay waa tanaha. Tan haddana oo jumlo laga dhigay oo iyadana waa tanaha. So maxay noqonaysaa? Saat ya saat way isleeyihiin, ya ama a way iska leeyihiin meeshan, dakika waa iska leeyihiin, keliya halkaan kala duwan yihiin. Inta maxay ahayd kala, tan kalna maxay ahayd var, laakiin at the same time waa isku mid oo isku wax, isku hal waj, hal jiha loo isticmaalaa because laakiin tan jumlo dhammaystiran aa ku jirto, si midaan hadda jumlo u ahayd oo kale tana jumla ku jirto. So micnaha sentence la gelinaya. So maxay noqonaysaa? Saacadda 9-kii 45. Maxaan dhahayaa? 10-kii oo dhiman 15 daqiiqo ayaan waxaas qabanaya. So 10'a çeyrek waa inta iska leedahay. 10'a çeyrek kala, meesha vareed maxaa gelinaysaa? Kala dhiman, iyadana waa dhiman leh. Kala kahvaltı quraacda ayaan yapıyorum sameynaya. So saacadda markay tahay 10-ka oo dhiman 15 daqiiqo ayaan quraacda sameeyaa. Saat 4'e afarta oo afarta 4'e çeyrek kala buluşuyoruz. 4-ta oo dhiman 15 daqiiqo ayaan kulmaynaa. Dörde ayaa ku daraysaa bis. Çeyrek kala, çeyrek waa daqiiqadii 15 daqiiqo, kala başlıyoruz oo dhiman ayaan kulmaynaa. Kala dhiman ay ka dhimantaa micnaha. Meeshaan maxay noqonaysaa? Sagaalkii, sorry, saddexdii aan ka wadaa, sagaalka afkeyga la qabsaday, ma dhaafi karin, maxaa saacad saasaan u isticmaalaa. So meeshaan maxay noqonaysaa? Sagaalkii, saddexdii, sorry, saddexdii oo dhiman 20 daqiiqo. Maxaa ka dhiman saddexdii ama 9 saac galabnimo? Maxaa ka dhiman 20 daqiiqo. So maxaa dhahayaa? Üçe yirmi, üçe inta waa tana, yirmi waa daqiiqadihii, kala dhiman meesha var ahayd kala u bedeleynaa. Kala program başlıyor ayuu programka bilaaban. Programka wuxuu noqon karaa programkaas wax kastuu ku saabsanaan karaa, wax barnaamij laga hadlayo kaleeto. Program başlıyor ayuu bilaabanaya. Program waa English. So kana muxuu ahaa? Toddobadii oo 5 daqiiqa dhiman. So maxaan dhahay? Yediye beş, yediye beş daqiiqadii kala dhiman otobüs kalkıyor. So yediye beş kala otobüs kalkıyor, uçak kalkıyor ayuu baska kacaya, baska dhaqaaqaya, micnaha kalkıyor ayuu dhaqaaqaya. Marka intaan kama badinayay qaybtan. Next time qaybtaan ku daraya, kadib su-aalahana ka shaqeynaya. Saacadaha dhadheer dadka way ka cabteen, waxay dhaheen soo gaabiya, adinkana waa ku wareeraysa. Marka qaybtan hadda dhiman un baan baranay bis. Hadda dhiman, dhiman iyo maxaan baranay? Tam saatler iyo maxay ahayd ayadoo jumla ah, tam saacadda iyadoo saacadda bis la qoraayo, dhimantan oo caadi ah ayada iyo ayadoo jumlad ah. Intaasaa baran, afartaas qaybaan hadda baran. Micnaha waa hal qayb oo marna jumlad ah marna saacadii ah, iyo hal qayb kale oo marna jumlad ah marna saacadii ah. I hope inaa fahanteen. Kuwaana waa intoo kale, waa opposite-kooda, micnaha way kasoo horjeedaan. So insha Allah next time qaybtaan aan kusoo dari doonaa. Fadlan haddaa nagu cusubtaa subscribe naga ilaawin, like-ta, commentiga, wixii su-aala qabtid commentiga igu reeba insha Allah. Haddii aad rabtid inaa wax isoo weydiisid, Instagramkayga meesha hoosaan ku qoraa, linki hoosaan dhigaa, way igu soo darsan kartaa, su-aal waa isoo weydiin kartaa insha Allah. Marka time u helo waa idin soo jawaabaya. Maxaa la dhahaa, qofkii buugga u baahan PDF kiisa, buuggan waa A1 A2, buugta dhan meelay ku jiraan, linkiga hoos soo dhigaa, linkaas ku dhufo, meesha tag, A1 A2 soo degso insha Allah. Dilimaha haddaa u baahatid, buuggan dilimihiisa wuxuu ku jiraa channelka ku jiraa, internetka waa ka raadsan kartaa. Dilimaha kaloo A2gana waa soo gelinaya. Marka dilimaha wuxuu kaa caawinaya ku cesho adiga inta buugga soo baxsatid, qaybta dilimaha tagta, lambarka kuu qoran yahay lambarkaas geyso. Lambarka sideed hadduu yahay, dilimahana waa lambarka sideed. Ku cesho, ku cesho, ka shaqaa, isku da dhagahaada hala qabsadaan insha Allah. Dilimaha imtixaanka waxa ugu adag waa dilimaha, inta kale waa laga qabsan karaa.
So waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.